Waxaad ogeedeen magaalada Burco wixii ka dhacay. Maxaabiis baa la sii deynayaa, ciidana uu yiri lama sii deynayo. Haddaba warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maxaabiistan lagu sii deynayo, go-aana lagu gaaray, waatan warqadan ku akrinaya iyo waxa ku qoran maxaabiista lasii deynayo kuwa ay yihiin. Kow, Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka ka soo baxday. Kow, waxaa la ku taliyaha xabsiga dhexe, ku taliyaha ciidanka booliska, ku guddoomiyaha degmada ciidanka, guddoomiyaha aandhehe maxkamadda ciidanka ee qalabka sida, ku wasaaradda gaashaandhigga. Ujeedo: siideen maxaabiis dagaal. Haye, aan guda galna marka. Waxay dhaheen: annaga oo tixgelinayno walaalnimada iyo weliba derisnimada, xoojinta amniga, isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland, waxaan go-aansanay in aan sii dayno qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnaa jeelasha Somaliland ee lagu soo qabqabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Munaasabadda 18-ka May awgeed, maxaabiista waxaa lagu wareejinayaa hay-adaha ku shaqada leh. Maxaabiista marka magacyadooda ayaan iyagana aan akhrinaynaa. Kow, Genaraal Maxamed Jibriil Xasan, Axmed Xasan Maxamuud, Yuusuf Cali Jaamac, Faarax Maxamed Dalmar. Dalmar waad garanaysaan, waa xildhibaankii. Ismaaciil Cali Bare, Cumar Ibraahim Shire, Xuseen Yuusuf Aadan, Khaliif Abubakar Guuleed, Cabdiraxmaan Muuse Diiriye, Mahad Cusmaan Ducaale, Cabdikariin Jaamac Maxamed, Saleebaan Axmed Rooble, Cabdiwaaxid Jaamac Nuur, Khadar Maxamed Sharmaarke, Liibaan Cabdi Cumar, Xamse Maxamuud Cabdirasaaq, Hanad Xasan Cabdi, Abshir Saciid Maxamed, Cali Jaamac Axmed, Ilyaas Maxamed Cabdulle, Cusmaan Yuusuf Cabdi Mahad, Faysal Cabdilaahi Xiirey, Fu'aad Geelle Sandheere, Bashiir Ismaaciil Raage, Mustafe Aadan Yaasiin. Waa 25 maxbuus weeye oo 18-ka May awgeed ka bixi doono jeelasha Somaliland, kuwaasi oo Puntland lagu wareejin doono. Marka danta laga leeyahayna waxaa weeye maxaabiistii ay Puntland iswadaarsanayeen waxaa la rabaa in dhanka kalena xiisadan Ceerigaabo in iyadana mataqaana lagu damiyo, oo maxaabiis badan oo Warsangeli iyo Dhulbahanto iskugu jiro in iyagana lasii daayo, oo Puntland wax iyagana dhankooda ay hayaan ay soo daayaan. Laakiin maxaabiistan way ka duwanaanayaan wejiga kuwii hore, maadaama mudaharaad uu ka dhacay Burco. Hadda waxaa la sameynayaa in intii loo labiso sawir aan laga qaadsi maalinka kuwii ka imaanaya Muqdisho kale, wax sawir garoonka lalama soo geli kara intii la yiraahdo, diyaarad la saaro, laga dejiyo mataqaanaa Puntland, la yiraahdo ma hadli kartaan. Kuwan iyagana saas mataqaan lagu keeno. Marka danta la leeyahay taa iyada ah weeye. Sawir dambe iyo muuqaal dambe arki maysaan, waa la joojiyey. Dhici karta markay Puntland tagaan inay hadlaan, Dalmar oo kale iyo kuwa lamid inay hadlaan way dhici kartaa, laakiin hadda inta ay ka baxayaan Somaliland oo xaggay ka tegayaan, iswadaarsi inta uu socdo in wax muuqaala la duuba lama rabo, maadaama bulshada ay kacday oo ay leeyihiin annaga maxaabiistaanagii way xiran yihiin, sidee maxaabiistan loo sii daynayaan? Waa qoraal dhowaan inuu soo gaaray oo baraha bulshada si weyn maanta u socdo. Taana waxay kutusinaysaa marka shakigii ay qabeen reer Burco ee ahaa maxaabiista annaga maxaa loo sii dayn layahay, kuwii kaleba waa la sii daayey. Xaqiiqada markii laga hadlana, maxaabiista loo sii daayay Somaliland iyo kuwa loo sii daayay SSC iyo Puntland, kuwa Somaliland baa ka badan, waayo 16 baa maqlay mar ah iyo 25 meel ah, meesha 40 ayaa laga sii daayay. Waad garan kartaa marka maxaabiista loo sii daayay intay ila egyihiin.
Iyo kuwa loo sii daayey Puntland iyo SSC marka laisku daro, inta tiradu ay dhan yihiin nin kasta mataqaana waa arkaa, waa ogyahay. Laakiin marka hore maxaabiista islama ekano, aad bay u kala badnaayeen, weliba zaaid double bay ahaayeen. Double maxaa la dhahaa? Meel 400 baa mataqaana ku xidhnaa Garawana, kuwo kale ku xidhnaa dhowr iyo labaatameeye ahaa. Iyo markii Somaliland loo fiiriyo waxay noqonayaanba wax mataqaana aan badnaynba, 63 meel waxay hayeen meelahaas ahayd. Marka 63dii haddii 25 laga sii daayo, in yarbaa yaa soo hareyso oo la fili iyagana insha Allah inay soo bixi doonaan. Marka xaalku waa sax, reer Burco hadday qaylinayaan iyo hadday deynayaan iyo hadday waxeynayaan iyo hadday dowlad baa la hadashay ay ku degayaan iyo waxay ka noqotaba waa kaa. Hadday marka hore ka dhihi lahaayeen, doodooda noqon lahayd, inagu maxaabiistaanagii baan rabnaa, waddo kasta oo loo mar kara dowladda ha u marto, hadday noqon lahayd dood sax bay noqon lahayd, dowladdana waddaa u furmi lahayd. Laakiin mudaharaadkooda wuxuu noqday yaan la sii deynin maxaabiis. Xukuumadda Ciirana wax ka go-an wax alliba maxaabiis oo dagaal lagu soo qabtay inay sii deyso, iyadoo mataqaana ka urinayso xukuumaddii hore iyo gabadfalladii ay geysatay. Taa wax meel yaalo qoran weye uu jiro in iyagana la sii daayo oo Puntland wax iyagana dhankooda ay hayaan ay soo daayaan. Laakiin maxaabiistan way ka duwanaanayaan wejiga kuwii hore, maadaama mudaharaad uu ka dhacay Burco. Hadda waxaa la sameynayaa in intii loo labiso sawir aan laga qaadsi maalinka kuwii ka imaanaya Muqdisho kale, wax sawir garoonka lalama soo geli kara intii la yiraahdo, diyaarad la saaro, laga dejiyo mataqaanaa Puntland, la yiraahdo ma hadli kartaan. Kuwan iyagana saas mataqaan lagu keeno. Marka danta la leeyahay taa iyada ah weeye. Sawir dambe iyo muuqaal dambe arki maysaan, waa la joojiyey. Dhici karta markay Puntland tagaan inay hadlaan, Dalmar oo kale iyo kuwa lamid inay hadlaan way dhici kartaa. Laakiin hadda inta ay ka baxayaan Somaliland oo xaggay ka tegayaan, iswadaarsi inta uu socdo in wax muuqaala la duuba lama rabo, maadaama bulshada ay kacday oo ay leeyihiin annaga maxaabiistaanagii way xiran yihiin, sidee maxaabiistan loo sii daynayaan? Waa qoraal dhowaan inuu soo gaaray oo baraha bulshada si weyn maanta u socdo. Taana waxay kutusinaysaa marka shakigii ay qabeen reer Burco ee ahaa maxaabiista annaga maxaa loo sii dayn layahay, kuwii kaleba waa la sii daayey. Xaqiiqada markii laga hadlana, maxaabiista loo sii daayay Somaliland iyo kuwa loo sii daayey SSC iyo Puntland, kuwa Somaliland baa ka badan, waayo 16 baa maqlay mar ah iyo 25 meel ah, meesha 40 ayaa laga sii daayay. Waad garan kartaa marka maxaabiista loo sii daayay intay ila egyihiin iyo kuwa loo sii daayay Puntland iyo SSC marka laisku daro, inta tiradu ay dhan yihiin nin kasta mataqaana waa arkaa, waa ogyahay. Laakiin marka hore maxaabiista islama ekano, aad bay u kala badnaayeen, weliba zaaid double bay ahaayeen. Double maxaa la dhahaa? Meel 400 baa mataqaana ku xidhnaa Garawana, kuwo kale ku xidhnaa dhowr iyo labaatameeye ahaa. Iyo markii Somaliland loo fiiriyo waxay noqonayaanba wax mataqaana aan badnaynba, 63 meel waxay hayeen meelahaas ahayd. Marka 63dii haddii 25 laga sii daayo, in yarbaa yaa soo hareyso oo la fili iyagana insha Allah inay soo bixi doonaan. Marka xaalku waa sax, reer Burco hadday qaylinayaan iyo hadday deynayaan iyo hadday waxeynayaan iyo hadday dowlad baa la hadashay ay ku degayaan iyo waxay ka noqotaba waa kaa. Hadday marka hore ka dhihi lahaayeen, doodooda noqon lahayd, inagu maxaabiistaanagii baan rabnaa, waddo kasta oo loo mar kara dowladda ha u marto, hadday noqon lahayd dood sax bay noqon lahayd, dowladdana waddaa u furmi lahayd. Laakiin mudaharaadkooda wuxuu noqday yaan la sii deynin maxaabiis. Xukuumadda Ciirana wax ka go-an wax alliba maxaabiis oo dagaal lagu soo qabtay inay sii deyso, iyadoo mataqaana ka urinayso xukuumaddii hore iyo gabadfalladii ay geysatay. Taa wax meel yaalo qoran weye.